Guddoomiyaha gobolka u dhaqmay ma qurux badna. Sida hadda wax loo wado ma qurux badna. Xaalka siduu yahay ma qurux. Magaceeda Mudug, Mudug maxaa kaa galay leeda? Mudug qaraabadaydaa degan. Magaceeda Mudug qaraabadaa degan. Waxaa iga gala qaraabadaa degan.
Soco, isku filan. Haddaan Gaalkacyo wax ka gelin, adna reer Nugaaleed baa tahay, waxba kaama Gaalkacyo kaama gelina. Ku soco, meegay soo hordhiga markaas.
Hadda magiinu gabdhihiina gurmad baa tihiin, ilma adeerayaalo. Yaa gurmad
Maa waaye meegaaga
oo isku fila keliga intana dhibaataynayso dhanba waa inta Etoobiya ka imaatee. Inta kaleo caadiga muslimka waa kuwa reer bariga oo halkaa iska fafadhiyo oo halkaa iska fadhiisanaya. Marka
Rumaysan reer Mudug baa meesha ku wada hadlaya, ku soco.
Ha, marka naga daayo. Marka hore horaa u soconaynaa. Ilma adeerayaal, waxaa laga hadlaa waxay tahay Weedha iyo Naase Adag maxaa Kulmiye? Weedha iyo Naase Adag maxaa kulmiyey? Boostayaashii ninka Cismaan Hebel la dhahaayo uu qoraayo oo uu ku qoraayo Arlaaga soo qabo, wiilka Arlaaga la dhahayo soo qabo, bal hal mar Arlaaga soo waraa, Arlaaga kor imo fiiri. Boostayaashii Cismaan uu qoraayo, buuqii uu kicinaayo, waddada Xarfo ilaa Gaalkacyo oo laga dhigay brogaraamka oo Puntland oo dhan laga soo dhex saaray. Puntland meeqa wadaa ka xayiran? Ma waddada waxaa xayiran keliya Xarfo iyo Gaalkacyo, mise boqolaal wadaa ka xayiran? Maxaa waddadan Xarfo iyo Gaalkacyo keliya shaabadda saaray? Su-aasha isweydiinta le taas waay. Maxaa iyaga mashaariicdii Mudug Puntland ka xirnaayoo dhan maxaa 24-ka milyan bannaanka usoo saaray? 200 oo milyan oo lacag ah baa Puntland ka xayiran oo mashaariic ah. Maxaa ka dhigay meeshaan la leeyahay waddada Xarfo iyo Gaalkacyo keliya? Maxaa sumadda mariyey? Biyaha meel bay biyo ka da'aan oo roob ka da'aa. Maxaa xal loo diidan yahay in la gaaro oo loo raadinayaa dhibaato iyo buuq iyo shido? Maxaa loo raadinayaa? Maxay tahay dhibeydka Cali Xaaji Warsame uu qabanayo, uu leeyahay Xamar iyo waa isugu kay mid Garoowe? Ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Maxay tahay Cali Xaaji Warsame ujeeddada uu ka leeyahay federaalisimka waxba nama taraayo hadduusan Garoowe keliya ku ekaanayo? Xamar iyo Garoowe waa isugu kaayo mid. Goormay Xamar iyo Garoowe isku mid noqdeen? Xamar iyo Garoowe waa isugu kaayo mid. In dhallinyaradii lagu ababiyo oo dhallinyaradii reer Puntland ah lagu ababiyo oo dhallinyaradii reer Mudugga lagu ababiyo oo Cali Xaaji Warsame uu kursi soo dhex dhigto oo uu dhaho Garoowe iyo Xamar waa isugu kaayo mid. Xamar miyay ahayn midii Gaalkacyo kusoo duushay? Garoowena miyaysan ahayn midii difaacaysa? Ya Garow midii Gaalkacyo difaacaysa miyaysan ahayn? Xamarna midii Gaalkacyo soo weerarta miyaysan ahayn? Su-aasha isweydiinta le taas waay. Marka waxaa waaye
Soo koob.
Waxa waaye barakacayaashan siyaasadda oo sunaamiga ah oo imaaday oo mikrofoonada wata oo Xamar laga soo diray oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya oo wiilasha yaryarka ana soo dhex maray, shacabkiina ay daba ordaayaan. Maalina maanta ahayn baa laga sheekayn doonaa. Maalina maanta ahayn baa laga sheekayn doonaa. Wax walba maalin bay leeyihiin, waqti bay leeyihiin. Dadkuna sidoodaba xumaanta iyo wanaagga, xumaantay buunbuuniyaan, wanaagga ma jecla. Maxaa yeelay hadday wanaag jecel yihiin, wiilashan yaryarka oo makarafoonada wata oo kala ordaaya oo ku haya Deni baan 7 sano u niikinaynay baa waxaa la dhihi lahaa: war annaga Deni weligeen umaynaan niikinine, shaqana kuma lihine, annagaa Puntland iska lehe, wax alla wixii qaladoona haysta hana laga qabto. Laakiin Deni baa loo niikinaya. Maxaa Deni loogu niikinaya? Puntland dar baa tahay, Puntland adaa iska leh, dhulkaaga inaad difaacata adaa xaq kuugu leedahay, dhiiggaaga inaad ku baxda adaa xaq kuugu leedahay, waxaaga inaad ilaashata adaa xaq kuugu leedahay, inay Villa Wardhiigle kusoo dhex marin xaqay kuugu leedahay. Maxaa loo ilaawaya wax walba? Maxaa Bandiiradley iyo maxaakiimtii iyo Ceyrow lasoo kaxaynayay sababta loo ilaaway maxay tahay? Ceyrow baa shalay lasoo kaxeeyey oo Bandiiradley la keenay oo dad reer Mudug ay keeneen oo dhibaatada ogeyd ka dhacay. Shalay baa ina Daahir Aweys lasoo kaxeeyey oo la isku dhameeyey Puntland gudaheeda oo Itixaad lasoo kaxaysto, Cali Warsame iyo ina Daahir Aweys lasoo kaxaystay. Doraad baa waxaa lasoo kaxaystay Suud iyo Garmaal baa lasoo kaxaystay. Hataa waxaa lasoo kaxaystay buuraha Calmiskaad iyo Calmadow. Qaybna Shabaabaa la geliyey, qaybna argagixisaa la geliyey. Dad reer Puntland ah oo dana gooni ah kale Puntland baana waxaa qabanaya. Haddana wiilashii reer Puntland way ku dhammaadeen. Laba laba walaalaa u dhintay, wiil iyo aabbihiisaa u dhintay, kuwaa baraalis u ah. Waxa soo kaxaystana wuxuu ahaa siyaasi dana gooni ah leh baa buuraha Calmiskaad keenay oo isaga ujeedo kale.
Almadowga hadda lagu dhiman doonana oo dadku ay dhimashada ugu wada xukuman yihiinna siyaasi baa keenay reer Puntland ah oo dana gooniya ka leh. Bandiiradley siyaasi reer Puntland ah keenay oo xildhibaannimo ku raadsanayay oo Carti xildhibaan kaga soo qaatay. Al-Itixaad dekeda Boosaaso Waa dekeda Boosaaso siyaasi reer Puntland ah oo rabay dadka reer Puntland.
Waa mahadsantahay Faisal Baye. Soo kofi soo kofi.
Marka waxaan rabaa shacabka reer Puntland oo annagoo dowladdeena la xisaabtamayna oo wixii naga qaldan aan ku xisaabtamayno, haddana waxaan rabnaa inay ka ilbaxno inaan makarafoon dad leeyahay aan noqonin oo siyaasi shaqaale inaysan u noqon. Ani intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waa mahadsantahay Arqatasha Siida Mahdi baa kugu xiga.
Sida
Arqatasha ka horeeyey.
Way dhaafinaysaa markay leedahay kan Sultan.
Waay sida.
Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Amiirada waa salaamay qurux qaali yaa khiyaarta kale oo dhan. Waa lay maqlaa soo maaha nin kala yiraahdo kujiso?
Haa, si wacan.
Ah, iyo horta arrimaha arrintan hadda aad ba usoo laalaabatay mogto gobolka Mudug siyaasiyiintan hadda oo waa run Xamar fadhiyo iyo kuwa laga soo diro. Aniga dadka aaminsan waxaan ahay hadaladooda lama dhegeysto. Gobolka Mudugna wax ka jira haba yaraatee ma leh. Arrimahan hadda soo laalaabanayo, biyaa meel galay iyo lagu marmarsiyoonayo, biyaha weligooda meeshaan geli jirtay. Gaalkacyana magaalooyin badan bay ka qurux badan tahay gobolka Mudug. Nimankan Sabaaqroon deegaanka ay degan yihiin, ardaydooda iyo dhallinyaradooda iskuul ma aadaan qaarkooda, wadana ma laha, ayagoo qeelinaya lama arka. Waa may Baargaal wax ma laga qabtay? Gobolka dhan oo Gardafuul oo Sabaaqroon leeyahay wax ma laga qabtay? Waa may. Haddii la dhaho abtirsiimo, Boosaaso dadka degan iyo Garoowe iyo Gaalkacyo faamilaa degan, baridaasna dad kalaa degan, waxbana looma qabto. Marka in la qalqeeliyo marmarsiyo waxaa waaye Saciid Cabdullaahi Deni lagu mucaaradsan yahay. Aniga saan aaminsanahay. Marka Cali Xaaji iyo Sanyare iyo dadka siyaasadda ku fishilmana cid dhegaysanaysa ma laha. Gobolka Mudugna, especially Gaalkacyo, qabiil baa dayacay Cumar Maxamuud la dhahayo. Ayaga wax shalayna waxa ayaga dadka ugu dhaqaalaha badanna waa yihiin. Raas raas iyo jifo jifo ayay meesha u kala fadhiyaan, wax u raadsadaan. Horta ayagaa isa soo hagaajiyaan. Markay isa soo hagaajiyaan ayagoo midaysan waxa raadsadaan. Marka runtaa fiican la isku sheegay soo mogid hadda iyo kow in la kiciyo oo buuq iyo dhibaato inay sameeyaan. Waxaa la arkay Cumar Maxamuudka waa muxaafid, awooddoodii cududoodaa la arkay. Kuwii kale oo mucaaradka ahay tooda waa shaqey weysay. Dee waxaa la dhahaa Saciid Cabdullahi Dil inta laga soo gali karaa gobolka Mudug, weli especially Majeerteenka Mudugoo degan oo dhan waa wada muxaafid, ama reer Maxamuud ha noqoto, reer Bicdyahan, Cumar Maxamuud, Amaanle, Wabeeneeye, Gumasoor. Nimankaas haddee mucaarad noqdaan isbeddel baa imaanaya, laakiin mucaarad maaha, waa muxaafid. Afar nin oo lacag soo qaadatana deegaankan ma matalaan. Afar nin oo siyaasadna wax ku raadsanaysana ma matalaan. Afar nin oo gudaha Gaalkacyana wax ku raadsanayso ma matalaan. Meeshaan Saciid Cabdullaahi